Universal waxaa ku waajibtay caawo, waxaan waa duuban yihiin, inay research sameeyaan oo waxa meeshan laga sheegay ay soo research gareeyaan, soo hubiyaan, ummadda Soomaaliya dib ugu soo celiyaan, dhahaan wasiirka habeenkii waxii uu sheegay beentaanay ahayd ama runtaanay ahayd. Horta taasaa caawa Universal ku waajibtay. Aniga weligay audit ima baarin qof ahaan. Wasaaradda arrimaha gudaha markaan tegay anaa u yeeray, hala baaraan iri. Meeshan dad aan fiicnayna iiga horreeyey, hala baaro. Waa la baaray, waxbaa laga helay, wixii soo heraa leegu wareeji. Markaan ka tegaayna waa u yeeray, waxaan idhi meel nadiif inaan ka tegaayo kaalayo imaada. Waa la baaray, xil wareejinteyday ka mid ahayd baaristii halkii sanoo meesha jooga. Inaad baartaanaan rabaa Universal oo ummadda Soomaaliya dib ugu soo celisaan. Qof weyn oo mas-uula oo intay ummaddii shacabka soo hor fadhiista been u sheegayo, waxaa muhiima in aad intaa baartaan ummadda usoo bandhigtaan. Taas horta intaasaan uga baxay, laakiin waxaan rabaa inaad ummadda Soomaaliyeed u baartaan. Walaalkeen haddou dhiiridaas leeyahayno caawa meeshan ka sheego, 30 jira ahuu yiri, 30 milyan leh, abidkiisna wasaaraddaas maaliyadda meelaan ahayn oo ka shaqeeyo subax u shaqo tegey ma jirto. Xoolahan faraha badan ou leeyahay, bal caawa hala sheer gareeyo ummadda Soomaaliyeed. 30 milyanuu yiri, 30 asaa afkiis ka sheeg, zakan ka baxsho yiri, weyn zakaa laga bixina. Waa ifaham soo ma? Waan naqaanaa asiga kooxdiisii. Hal habeen, habeenkii doorashada, hal habeen waxay bixiyeen $13 milyan. Markaasay 2 milyan u baahdeen, deyn soo qaateen. Deynkay ka soo qaateenna waa la yaqaan. Waxaasoo lacag intay ka timid? Kooxdiisii asiga waxay kharash gareeyeen $45 milyan. Hebel rid, hebel soo saar ay ku kharash gareeyeen. Habeenkaasna waa payrollkii adduunka ugu weynaa, lacag la bixiyo kii ugu weyneeday baxsheen. Lacagtaas intay ka timid? Anigu guri kuma lihi beledkan, laakiin xeebtii waddanka oo la wada lahaa asaa qaatay, dhulkii oo dhan asaa qaatay, intaasaa gurye ka dhisay, intaasoo hoteelo leeyahay. Waa 30 jir. Waa fahamsoma? Lacagtan intuu ka keen? Weligiisna aabihiisna waxugama dhiman oo nin lacag lama dhalin. Intuu ka keena? Waxaan rabaa Universal adiga waa eedeeyey, asiguna waa eedeeyey, inaad baartaanaan rabaa oo ummadda Soomaaliyeed oo na dhegaysanayso caawo meel kasta naga dhegaysanayso aa u soo bandhigtaan oo aad tiraahdaan ninkaana waxaanoo sheegay, ninkaana waxaanoo sheegay, markaan baarnana waxaa noo soo baxay. Aaday arrintaas u fiican tahay. Qofku waa iska soo fadhiisan karaa, waxbaa iska sheegi karaa haddaan usoo.